الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Weli waxaan dhexda kaga jirnaa kitaab Almanhuuraat oo ah cutubkii ugu dambeeyey min kitaab Riyaad Asaalixiin. Waxaan soo gaarnay xadiidkii 59aad, ahna xadiidka 1866 ee nambarka axaadiida, laakiin baabku uu yahay 59. وعنه أي وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال wuxuu yidhi: كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في دعوة. Nabigaa meel laynoogu yeeray, waxaan la joog nabiga sal alla alay wasalam, meel laynoogu yeeray oo layidhi kaale. Farufica ilayhi diraacu, nebiga shanshaa loo soo kor yeelay. Wa kaanat tucjibuhuna, jeclaa hilibka meeshuu ugu jecel yahay inuu cuno ba iyadu ahayd. Fanahasa minha nahsatan, in yar buu ka goostay nabiga sal alla alay wasalam. Nahsigu waa marka qofka uu hilibka ama raashinka uu ilkaha hore uu ku goostaa lagu magaca luqada carabiga. Wa qaala, markaasuu yidhi: ana sayidu nnaasi yowma alqiyaama, waxaan ahay dadka sayidkooda maalinta yowma alqiyaama marka la gaaro, anaa horjoogahooda ah. Hal tadruuna mima dalik? Hal tadruun mima dalik? Ma garanaysaan arrinkaa wuxuu ku ahaaday? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, majliska waa la fadhiyaa, saxaabadii baa fadhiya, Abu Hureyra uu ka mid yahay, raashinkaa la cunayaa. Nebigu wuxuu yidhi: anu waxaan ahay Sayid nnaas maalinta yowm alqiyama, laakiin ma garanaysaan sababtaan ku noqday? Nebigu markuu noo sharxayaa: yajmacu allahu alawaliina waalaakhiriin, Ilaahay wuxuu ururinayaa, meel isugu keenayaa dadkii horreeyey iyo kuwii dambeeyaba, fii saciidin waaxidin, meel bannaana buu isugu keenaya. Yacni dadkii horreeyey horay, ummadihii hore iyo ummadihii dambaba hal meel baa la isugu keenaya. Wayubsiruhum annaadir, qofka eegayana oo indhaha la raacani wuu arkaya dadkii oo dhan. Waad aragt markii wax zoom lagu soo geliyo oo kor loogaga qabta kamarada, arag sida saasoo kalead u arkaysa. Wayusmicuhum addaaci, qofka u yeerana wuu maqashiinaya say u urursan yihiin. Yani laakiin haddii qofka meel uu taagay oo ay kala baahsan yihiin, dee hal mar araggaagu ma qaban karo, sida wax screen loo soo geliyo kale noqonaya. Yani say dadku u urursan yihiin in screen ku jira baad moodaa oo zoom lagu soo geliyo. Wayusmicuhum addaaci, dadku ma kala baahsana, daas waa hal mar markaa la hadashay way ku wada maqlayaan, iyagana way urursan yihiin. Waa sida safka salaadoo kale oo istawi marka la qof walba uu maqlayo. Watadnuu minhum ashamsu, qoraxduna way usoo dhowaanaysaa. Yani saxaabiga waa tan uu lahaa miil buu nebigu sheegay, laakiin waxaanan kala garan karin meelka ma kii masaafada mise miilkii ma aragtay inta kuush ma fahmi kara buu. Marka dusha sare bay qoraxdu usoo dhowaanaysaa. Fayablugu annaasu min algami waalkarabi aw alkarbi maa laa yutiiquun walaa yaxtamiluun. Dadku waxa ay ama uu soo wajahaya ama dadku waxay wajahayaan algam waalkarb, murug iyo kurbo, maa laa yutiiquun walaa yaxtamiluun, waxaysan keri karin aanayna u dulqaadan karin. Yani adigu khalqi oo dhan baa meesha jooga, nin walbana siduu Ilaahay u abuuro weeye, iyagoo buriiqab ah oo tintii ay ku taal oo la qaaqaawan yahay, qoraxdu halkan ay taagan tahay, dadku aad bay u korbaysan yihiin. Markii xaaladdu ay sidaa tahay, fayaquulu nnaasu, dadku marka waxay leeyihin iyagaa isla hadlay: alaa tarawna ilaa maa antum fiihi ilaa maa balagakum, war maydaan arkayn waxa aad ku jirtaan oo arrinku meeshuu idinla gaarsiisan yahay maanta? Alaa tanduruuna man yashfacu lakum ilaa rabbikum, miyaydaan raadinayn qof idin gargaryooda, idin ergooda Ilahi subxaana wa tacaala, cid Ilahay idinkala hadlay miyaanu jirin? Fayaquulu bacdu annaasi libacd, dadku marka waxay isleeyihiin, waa isu jawaabaya, ilan dadku way khalqi oo dhan ba meesha jooga. Maalinkii Ilaahay Aadam u abuuray ilaa aakhir cid maqan ma laha. Markii waxaa la baadigoobaya marka cid erga noqoto oo gargaryooto, shafaaco qaada. Dadku marka waxay isleeyihiin: abuukum Aadam, aabihiin Aadam baaba joogay, waxaa dhanba isaga ka yimaadeen. Waya'tuunahu, waa u imanayaan. Fayaquuluuna, markaas wuxuu ku leeya: yaa Aadamu, Anta abulbashar, adaa aadanahan aabbahooda. Khalaqaka Allahu biyadih, Ilaahay wuxuu kugu abuuray gacantiisa. Wanafakha fiihi min ruuxih, wuxuuna kugu afuufay ruuxdiisa. Wa amara almalaa'ikata, malaa'igtan wuxuu amar ku siiyey an yasjuduu lak, inay kuu sujuudaan. Usoo qadara hada taqdiir maxduuf. Fasajaduu lak, way kuu sujuudeen. Wa askanaka aljanna, jannada Ilahay uu ku dejiyey. Alaa tashfacu lana ilaa rabbik, miyaadan Rabbigaa nagaga ergoonayn oo noo gelgeliyoonayn oo noo shafaaco qaadayn? Marka qof walba wuxuu rabaa maqaamka uu taagan yahay si uu isu dhaafin lahaa, wuxuu rabaa kurbadaa taagan si uu ugaga bixi lahaa. Hadda nebi baa marka lagu dayayaa. Aadam oo dadkan dhan ba ay ka soo farcmeen baa lagu hormaray, kadibna CV-giisaa la hordhigay. Aadanahan adaa aabba u ah, adaa Ilaahay gacantiisii kugu abuuray, adaa Ilaahay ruuxiisii kugu afuufay, adaa sharfid lagu sharfay, malaa'igtii amar la siiyey inay ku sujuudaan, adaa jannada lagu dejiyey. De waxaasoo dhan baa Ilahay isu kaa daray. Ilahay subxana wa tacala agtiisa waad ku weyntahay macnaheedu. Ilaahay qofuu doorto unbu waxaan u sameeyaaye, adaa Ilaahay nooga dhow aad. Alaa taraa maa naxnu fiihi, miyaadan arkayn waxaanu ku jirno? Wamaa balagna, waxaana soo gaaray. Faqaala, markaasuu Nebi Aadam wuxuu leeyahay: ina rabbi, aniga Rabbigay, gadiba gadaban, cara ayuu carooday, lam yagdab qablahu mithlah, oo hadda ka horna iyadoo kale saanoo kale aanu caroon. Ilahay hadda ka hor ma dhicin inuu saan u carooday. Walaa yaqdabu bacdahu mithlah, caratan ka dambayso Ilahay saan u caroon doonana ma jirto. Wa inahu, Ilaahayna, nahaanii, wuxuu iga reebay haddaan Aadam ahay, can ashajarati, ay can akli ashajarati waliqtiraabi minha, geedii jannada ku tiilay inaan cuno ayuu Rabbiga iga reebay. Facasaytu, waan caasiyey. Nafsii, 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 nafsadeydu, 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 Allah badbaadi. Yani anaaba teeday haysataa. Idhabuu ilaa gayri, cid kale taga, aniga keyrkii ambiyadu way badan yihiin, dadkii Ilahay agtiisa sharafta kule way badan yihiin, anigu indhaafa, iska kii daaya. Marka maalinkaas Nebi Aadam Ilaah wuu ka heebaystay. Maxaa yeele carada Ilahay subxaana wa tacaala maalinkaa u carooday horena uma dhicin, dib dambana ma caroon doono. Wuxuu yidhi: anigu dembi baa galay, anaaba gabadaho, anaaba lafahayga la badbaadiyey. Marka lafahayga Ilahay ii badbaadiyey, dhaafa halka meelaha la aaday. Idhabuu ilaa Nuux. Marka isaga u sheegay cidday aadeen, Nebi Nuux aadam. Faya'tuuna Nuuxan, dadkii socda hadda waa khalqigaas oo dhan, hadda ogow cidna ka maqnayn. Nuux baa u imanaya. Fayaqulu, wuxuu: yaa Nuux, anta awalu rusul, adigaa ah rusushii kii ugu horreeyo, ilaa ahli alardi, dadka dhulka jooga loo soo diray, rasuul la soo diray adaa ugu horreeyey. Marka nebi iyo rasuul waxay kala duwan. Nebi Aadam rasuul maaha, laakiin nebi buu ahaa, halka Nuux marka rasuul uu ahaa. Cumuum iyo khusuusa ka dhexeeya, haddii mid la sheegay mid kale waa la sheegay, laakiin badanaa waxay leeyihiin rasuulka iyo nebigu waxay u kala duwan yihiin. Rasuulka wuxuu sidaa waxyi, fariin buu sidaa, sida Nebi Maxamed oo kale Qur'aan lagu soo dejiyey, sida Nebi Ciise, si halka nebigu isagu ma yani waxyi laguma soo dejin, laakiin de waa amrayin sidiisa kale. Marka waxay yihiin: adaan ugu horreeyey. Waqad samaaka Allahu, Ilahay wuxuu kugu magacaabay cabdan, addoona, shakuuran, mahadnaq badan. Taa Ilahi subxana wa tacala kugu sheegay Qur-aanka. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu sheegaya: subxaana aladi asra bicabdihi layla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa. Markuu soo waday marka, inahu kana cabdan shakuura. Nebi Nuux si gaar uu Ilahay u magac dhaba, wuxuu yidhi sifo gaara lagu siiyey, wuxuu addoon Ilahay u mahadnaqa. Saasna waad ahayd. Alaa tara ilaa maa naxnu fiihi, waxaanu ku jirna miyaadan arkayn? Alaa tara ilaa maa balagana, waxaana soo gaaray miyaadan arkayn? Alaa tashfacu lana ilaa rabbik, miyaadan Rabbigaaga noo gargalooni, erga noo shafaaca? Fayaquulu Nabi Ciise, Nuux hadlay marka wuxuu leeyahay: ina Rabbii gadaba alyawma, ina Rabbii gadiba alyawma gadaban lam yagdab qablahu mithla. Rabbigay wuxuu maanta carooday cara aanu hadda ka hor aanu caroon, walan yaqdaba bacdahu mithlah, hadda kadibna saanoo kale Ilahay ma caroon doono. Wainahu qad kaana lii, wainahu sha'nii qad kaana lii, waxaa ii ahaatee. Marka inahudan waxaa habboon in laga dhiga sha'ni tii hore weliyaadkii in laga dhiga xitaa wainahu nahaaniida in laga dhigo.
Wainahu qad kaanat lii, waxaa jirtay oo aan lahaa, dacwatun, hal baryaan lahaa, dacwtu biha calaa qowmi, tiina qoomkaygan ku inkaaray. Marka Nebi Nuux wuxuu rabaa inuu yidhaahdo, anuu waxaanan ugu dhiiranay Ilaahay wax weydiiyo, hal mar un baa jaanis lahaa inaan wax weydiiso. Markiina waxay ahayd markii rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, Ilaahay gaal daar degan adduunyada ha kaga tegin bileedkeeda, waa tii huf laga dhigay iyadoo dhanba. Anuu halkaa mar baan lahaa, halkii marna waa iga dhamaatay. Idhabuu ilaa gayrii, cid kale aada, aniga keyrkay raadsada. Idhabuu ilaa Ibraahim, Ibraahim u imaaday, Ibraahim u taga. Idhabuu ilaa Ibraahim, Ibraahim aada. Fayatuuna Ibraahiima, Ibraahim bay u imanayaan marka. Fayaquuluuna, waxay ya Ibraahim, anta nabiy llah, adaa ah nebiga Ilaahay, wa khaliiluhu, adaa wadaygii ah, min alardi, ardada ah, yani khulwadu min alkhulla, waa saaxiibtinimo gaaro Ilaahay uu la maaragtay Nebi Ibraahim uu khullo ula yeeshay. Ishfac lana ilaa rabbik, Rabbigaa nooga shafaaca qaad. Alaa tara ilaa maa naxnu fiihi, waxaanu ku jirin miyaadan arkayn? Fayaquulu lahu, markaas wuxuu ugu jawaabaya uu leeyahay, ina Rabbii qad gadiba alyawma gadaban lam yaqdab qablahu milah, Rabbigay maanta wuxuu carooday cara aanu hadda ka hor caroonin, walam yaqdab bacdahu milah, maanta ka dambowna saas oo kale uma caroonayo. Wa inii kuntu kadabt, amus waxaan been sheegay, halaata kadibaatin oo kadabaat, saddex mar baan been sheegay. Marka beenahaabaa iga dhacay eh, nafsii nafsii, anigu nafsadeyda nafsadeyda baan rabaa in la badbaado. Idhabuu ilaa gayri, cidaan aniga ahayn raasada. Idhabuu ilaa Muusa, Muuse aad. Marka beentan uu sheegayo waa markii intuu islaamta burburiyey oo ay dhaheen man facala haada biaalihatina inahu la min aldaalimiin, yaa waxaan ku sameeyey. Waa tii markuu intuu burburiyey uu faaskiibu wuxuu u suray kooda ugu weyn buu qoorta u suray, wuxuu yidhi maaragtay inahu la min aldaalimiin, qaaluu bal facalahu kabiiruhum hada fas'aluhum in kaanuu yantiquun. Koodan weyn baa waxaan sameeyey, isagaa dagaandigta ka dhige, weydiiya hadday yeeri karaan, dhawaaqi karaan, iyaga kala hadla. Marka taas waa mid. Beenta labaad uu sheegayna markii ay yidhahdeen aan israacno, uu yidhi inii saqiimun, waan xanuunsanahay daaya. Oo Ilahi subxaanahu idhab Ibrahim id qaal liqawmihi markuu ka hadlay fi suurati Saafaat, uu yidhi marka fatawalluu canhu mudbir, markaasay ka tageen. Isaguna markaa fanadara fi nadrata fi nujuum faqaala inii saqiim. Markaa iyadana taa waxay ka mid tahay. Mar saddexaadna waxay ahayd mar iyadoo Saara ay la socoto oo ma aragtay uu Fircoon yani markii lagu qabsaday kadib uu yidhi inahaa ukhtiina uu yidhi, markaasaa la sheega been taana. Dee mid walba waxay ahayd miduu kaga baxay dhib markaa haysta wey. Marka wuxuu yidhi taasaa iga dhacday, idhabuu ilaa gayrii, oo dad kale u taga. Idhabuu ilaa Muusa, Muusa aada. Fayatuuna Muusa, Muusa u imanaya. Fayaquuluun waxay ya Muusa anta rasuulullah, rasuulka Ilahay baa tahay, fadalaka Allahu, Ilaahay baa ku dheeraad siiyey, birisaalaatihi, risaalaadka Ilahay uu ku siiyey, wa bikalaamihi, iyo hadalka Ilahay uu kula hadlay, cala annaasi, dadka dhan isaga kaa yani waa lagaa fadilay. Marka wuxuu ka hadlayaa markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu lahaa walama jaءa Muusa limiiqaatina wakallamahu rabbuh qaala rabbi arinii andur ilayk qaala lan taraanii walakin andur ila aljabali fain istaqara makan fasawfa taraanii falama tajalaa rabbuhu liljabali jacalahu dakka wakhara Muusa saaciqa falama afaaqa qaala subxaanaka tubtu ilayk wa ana min awal mu'miniin. Qaala ya Muusa, halkaasaan u socday, ini istafaytuka cala annaasi birisaalaatii وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين. وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها سأريكم دار الفاسقين. مركا إني اصطفيتك على الناس وأكو دورت برسالاتي وأكو دورت وبكلامي لبضابة إلهي بكسي موسى اشفع لنا إلى ربك، ربك قال نغا شفاعة قال ألا ترى إلى ما نحن فيه ماذا نركي وحن كجن. فيقول اسمه كل جواب إليه إن ربي أنك ربي غضب اليوم غضبا، ما أنت عرو عروضي لم يغضب قبله مثله، سيدة وما أنت عروضنا هوري ساسو كلام عرون، ولن يغضب بعده مثله، أنت كدبونا إلهي ساسو كلام عرونه.
Wa inii qad qataltu nafsan, anuu naf baan dilay, lam uumar biqatlihaa, nafsadaasoo aan lay farin inaan dilo. Yani marka waa maxay? Naf baan dilay. Waa markii dee ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان، هذا من شيعته وهذا من عدوه، فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه. Waa markii ay isqabteen ninkii qibdiga ahaa iyo ninkii kale isqabteen oo Nebi Muuse uu maciinka baday. Kadib Nebi Muuse markuu feerka ninkii intuu laqsiyey kow yiri, anuu dembigaas maan galay buu leeyahay. Nafsii, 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 anuu nafsadeyda, nafsadeedu in la badbaado, anaaba tayda haysataa, luquntaa qoortay ugu jirtaa bay dhihi jira. Intaa markuu dhaho kadib buu wuxuu leeyahay haddana idhabuu ilaa gayri, cid kale aada, anigaan ahayn. Idhabuu ilaa Ciisa, Ciisa aada. Nebi kale u dhiibaya. Fayatuuna Ciisa, iyagoo socda Ciise u imanaya. Fayaquuluuna wuxuu yaa Ciisa, anta rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa tahay, wa kalimatuhuna waa tahay, ay wa thamaratu kalimatihi, kelimadii Ilaahay thamaradeedana waa tahoo, taasoo alqaahaa uu riday ilaa Maryama uu riday, wa ruuxunna waa taho minhu ilahay xaggiisa ka ahaatay. Maxaan kelimaddaa marka waa thamaratu kalimatihi maxaa igu waday? Culimadu iska dul maraan, laakiin meeshaan waxbaa dhex fadhiya. Waxaa dhex fadhiya dadka howlahan adyaanka iyo waxaan atheismka iyo trinityga iyo ku mashquulsan. Waxay leeyihiin Ciise kelimadii baa laga abuuray. Okay, Ilahi subxana wa tacala kelimadiisa makhluuq maaha. Ilahay kelimadiisa makhluuq maaha. Alqur'aan laysa bimakhluuq, makhluuq maaha. Marka wa kalimatuhu, marka wa kalimatuhu, kelimada, marka kelimada ayaa Ilaahay ka abuuray marka le macnaheeda maaha kelimadu inay makhluuq tahay, ee kelimadan uu Ilaahay uu yidhi amarka uu bixiyey, amarkii wixii ka soo baxay baa laga abuuray oo kun fayakuunuda ah, ee kelimadda maaha min xaytu hiya maaha. Halkaa bay wax ka raadiyaan marka ay rabaan in ay trinitygii iyo amaba ay waxay dhahaan uluhiyata Ciisa amaba bunuwata Ciisa markay rabaan inay tilmaamaan. Marka waxaa tahay rasuulullahi baa tahay Ciiso, wa kalimatuhuna waa tahay, wa thamaratu kalimatihi baa tahay, taasoo alqaaha u riday ilaa Maryama Maryam, wa ruuxunna waa tahay, ruux minhu ila xaggii ka ahada, wa kallamta annaasa, dadkana waad la hadashay, fi lmahdi, adoo dhabta saaran. Ilan waa tii ma aragtay wayukalimu nnaas fi lmahdi wakahlan min asaalixiin. Qur-aanku waa tan uu tilmaamay oo kalimaadkii uu lahaa: inii Cabdullahi aataani alkitaab wajacalanii nabiyan wajacalanii mubaarakan wausaanii bisalaati wazakaati wajacalanii mubaarakan. Markuu intaa uu tilmaamayo, yani waa inta sagaalka kelmadooda ku hadla wey. Wajacalnii mubaarakan inama kuntu usaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xaya wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabaaran shaqiya wassalaamu calaya yowma wulidtu wayowma amuutu wayowma ubcathu xaya dalika Ciisa bnu Maryama qowl alxaqi aladi fiihi yamtaruun ma kana lillahi an yattakhida min waladin subxaanah. Waa kalimaadka Nabi Ciise uu ka hadlay. Taana waa lahay ishfac lana ilaa rabbika, rabbigaaga nooga shafaaca qaado. Alaa taraa ilaa maa naxnu fiihi, waxaan ku jirnay maadan arkayn, waxaa laga aamusi karaa. Fayaquulu Ciisa, markaasuu yihi Ciise: ina Rabbii, Rabbigay, qad gadiba alyawma, maanta wuxuu carooday, gadaban, caruu carooday, caradaasoo lam yaqdab qablahu mithlah, suu carooday cara lamida aanu hore u caroonin, walam yaqdaba bacdahu mithlah, hadda ka dambowna saasoo kale aanu caroon doonin. Marka laakiin Ciise muxuu kaga duunaa ambiyada kale? Walam yadkur damban, walam yadkur damban, wax dembi ma sheegin. Halka uu Nebi Nuux lahaa anuu geed baan cunay, oo Nuux uu lahaa anuu dad baan habaaray, oo Ibraahim uu lahaa anuu saddex been baan sheegay, oo Muuse uu lahaa anuu nin baan dilay. Nin walba wax sheegayay, isagoo wax ma sheegin. Laakiin nafsii, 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 nafsadeyda, nafsadeyda, anuu Allah badbaadiy. Idhabuu ilaa gayri, aniga gayrkay aada, cid kala raadsada. Idhabuu ilaa Maxamed, Nabi Maxamed aada, Nabi Maxamed aada. وفي رواية مركة رواية waxaa ku sugan fayatuun وإيمانها النبي فيأتون محمدا، نبي محمد وإيمان صلى الله عليه وسلم، فيقول يا محمد أنت رسول الله، رسولك الله tahay، وخاتم الأنبياء، أنبياء kii ugu dambeeyey baa tahay، وغفر الله لك، إلهينا uu kuu dhaafay، ما تقدم wixii soo hormaro، من ذنبك dembigaaga، وما تأخر wixii dib u dhacay intaba Ilahay uu kuu dhaafay. Ishfac lana ilaa rabbika, Rabbigaa shafeeca noogaga qaad. Alaa tara ilaa maa naxnu fiihi, waxaanu ku jirna miyaadan arkayn? Yaa markan loo yimid? Nebi Muxamed sala Allahu calayh wasalam. Haddaba marka tafsiirka ana Sayid almursaliin muxuu arrinkaa ku noqda? Waa kan marka nebiga wuxuu yidhi, marka halkii ambiyadu kale ka cudur daarteen oo nin walbaba wuxuun la yimid, qof walbana bahasha iska sii wareejiyo, cid kale ku wareejiyey, nebiga maanu samayn. Wuxuu yidhi: fa antaliqu, markaasaan dhaqaaqaya, fa aatii taxta alcarshi, anoo socda waxaan imanayaa carshiga hoostiisa, fa aqacu saajidan, markaasaan dhacaya anoo sujuudsan, lirabbi u sujuudsan, sujuud baan la dhacayaa. Uma yaftaxu Allahu calaya, markaasaa Ilahay wuxuu ii furay min maxaamidihi, wax alla wixii Ilahay lagu ammaano Ilah baa ii furay, iyo waxusni athanaa'i calayhi, iyo Ilahay inaan ammaano shay-an buu ii furayaayo lam yaftaxhu calaa axadin qabli, aniga hortay aanu u furin. Yani ammaanta maalinta uu Nebi Maxamed Rabbi ammaanayo, ammaanta cid hortay aniga Ilahay ku ammaantay ma laha buyi. Ma hadda Ilahay u mahadnaqayana, aniga hortay cid Ilahay subxana wa tacala saa u mahadnoqoto ma jirto, u mahadnoqday. Yani albaab wuxuu Ilahay ii furaa buu leeyahay arrinkaas. Uma yuqaalu, markaas waxa: yaa Muxamed, irfac ra'sak, madaxaa kor yeel, ilan sujuudu markuu jira Ilah buu ammaanaya, madaxaa kor u qaad, sal weydiiso, sal weydiiya, waxaad weydiiso, tucta, waa lagu siinaya, washfac, shafaaca qaad, ciddaad doonto gelgeliyo u ergow, tushafac, waa laga shafaaca aqbalayaa. Markaas fa arfacu ra'si, markaasa madaxii kor yeelaya, fa aqulu, markaasa: rab, ummatii yaa rab, ummatii yaa rab, rabbu ummaddeydaan kaala hadlaya, ummaddeeda u shafaaca qaada, ummaddeeda, ay ashfacu liummati yaa rab. Fayuqaalu markaas: ya Maxamed, adkhil, geli, min ummatika, ummadaada xaggeeda xaalay ka ahaadeen, man geli, mankaasoo laa xisaaba calayhim, xisaab aanu saarnayn, min albaabi alaymani, albaabka jannada ee midigta ka geli, oo min abwaabi aljannati, jannada albaabadeeda ah midigta ka soo geli. Wahum shurakaau nnaasi, yani macnaa waa maxay? Albaabka midigta ah ee jannada ku yaala wuxuu exclusively gaar u yahay ummatu Maxamed sal alla alay slam. Wahum ummatu Maxamed shurakaau nnaasi, dadkay la wadaagaan, fii siwa dalika min albaab, albaabada kale dadka kale la wadaagaan. Yani kana iyagu gooni u yahay, gaar u yahay, oo cid ku haysataba lala geli doonta markaa ma laha. Albaabada kalena dadka kala siman yihin, dadkay la wadaagayaan. Uma qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi, waladii macbuud baan ku dhaartay, nafsii aniga nafsadeeda biyadiisa gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartee, inamaa bayna almasraacayni, dhinacyada irdaha jannada inta u dhaxaysa, yani dhinacyada, inamaa bayna almisraacayni min masaariici aljanna, dhinacyada oo irdaha iyo albaabada jannada inta u dhexaysaaye, kamaa bayna Makkata wa Hajar, inta isu jiraan bay isu jiraan Maka iyo Hajar, aw kamaa bayna Makkata wa Busra, ama Maka iyo Busra inta isu jiraan. Muttafaqun caleyh. Albaabka laga hadlaya intaasuma ka jira. Xadiidkan dabcan waa xadiidkii ugu horreeyey oo aan xadiidka dhaadheer oo kitaabkan uu xambaarsan yahay aan ka wadaa kitaab almanhuuraat, kuwa kalena way ka dhaadheer yihiin qaarkood. Wuxuu ka hadlay ashafaaca alkubraa, ashafaaca alcudmaa. Intaan shafaacada aanan soo gaarin, nabiga sal alla alay wasalam diraac ugu jeclaa raashin la cuno. Taana waxaa laga qaadanayaa inaysan waxba ku jabnayn qofka isagoo raashinka cunay inuu hadli karo fiqi ahaan. Dad baa waxay ku leeyihin raashin marka raashin baa la cunaya, waa ku aamusinaya, iyagoo soo daliishanaya xadiid aan jirin oo asal lahayn oo ah raashinku waa meydka hor yaalo kaluma dul hadlay dhahaan. Wax ka jira markaa mala. Labo, nabigu sayidu nnaasi waayo yowma alqiyaama, ambiyada dhan isaga ka sita, horena uga sitay. Kadib wuxuu muujinayaa jamcu alawaliin walaakhiriin. Ilaahay subxaana wa tacaala kuma adka inuu soo celiyo naftii ugu horreysay Aadam kow ahaa iyo kii ugu dambeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray ee dhintay, inuu Ilahay soo celiyo dhib maaha. Way adkaan lahayd in laga dhaadhiciyo maanta fayubsiruhum annaadir wayusmicuhum daaci, laakiin waxaan ku jirnaa casri technolojiya ah oo aad arkaysa wixii marka la zoom garay waxba kaa maqnayn aad kartid. Casri screen ku shaqeeyaan ku jirnaa. Marka waxaa laga yaabaa qofkii hore inuusan, laakiin maanta waad arkaysaa hadalka inta la gaarsiin karo, farrinta intay gaari karto. Ilahi subxaana wa tacala markay agtiisa taagan tahana ahwan calayhi min kulli shay. Maalinkaa waa maalin kurbo badan wey.
Oo marka nusuustu ay soo aroorto la leeyahay qofkii Ilaahay, qofkii addoon addoommada Ilaahay ka mida kurba ka fayda, isna Ilaahay wuxuu kurba ka faydi doonaa min kurba yowma alqiyaama. Kurba yowma alqiyaama maalintaasaa ugu daran, markay qoraxdu halkaa taaganta. Waxyaabaha lagaga baxo, lagaga dabaasho waxaa ka mid ah adoo qof adduunyada jooga maanta kurba ka fayda, qof wax ku weydiisanaya sii koleh oo kale, qof loo gurmanayo oo kale, dadkan maanta aad ogtihiin tabaalaysan abaaru haystaan oo kale inaad ka fekertid, dadka aan runtii biilashooda iyo aan soo dhexsan karin, dadka xanuunsan oo gurmadka u baahan. Maantaa la shaqaystaa. Marka maalinkaas Ilahi subxana wa tacala ka badbaadin doonaa. Maalintaa haddana nebigu wuxuu noo sheegay sal alla alay slam, sabcatun yudiluhum Allahu yowma laa dilla ilaa dillu, inay jiraan toddoba ruux oo Ilaahay uu si gaar u harayn doono maalinkaas oo dadku saa u gubanayaan. Xadiidku wuxuu noo tilmaamay qof walba iyo intiisa iyo dembigiisa intuu la egyahay. Qof buu halkaa u gaari doonaa, qof buu intaa u gaari doonaa, qof buu garbaha u gaari doonaa, qof buu ilaa xudunta u gaari doonaa. Qof yani waxaan ka wadaa, waxaan ka yani halkuu ka soo bilaabanay labada anqaw, labada shanshadood, labada looyood, labada simood, muxuu ahaa kelyaha, muxuu ahaa xabadka, labada garbood, luqunta, dhagaha, madaxa, miduu laqo isaga dhanba u liqo oo la waayo, waana dhinka qofka. Laakiin toddoba ruux baa laga badbaadinaya: alimaam alcaadil, washaabun nasha'a fi cibaadat illah, qaas shaqo kuma laha, ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه كما جرو، ورجل دعت امرأته ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله كما جرو، ورجلان تحابا في الله اجتمع عليه وتفرق عليه كما جران. Waxaan kaloo ku jirin iyaguna warajulun qalbuhu mucallaqu bilmasaajidi kuma jiraan. Waxaasoo dhan Ilaah baa badbaadinaya. Marka qofki inuu isagoo yarna cibaadadu ku dadaalo, in uu cifada uu ku dadaalo, inuu sadaqada ku dadaalo, inuu cadaaladda ku dadaalo, in Ilahay dartii la isku jeclaado, in masaajidda lagu xirmo, in salaada masaajidka lagu galo, waxay ka mid tahay waxyaabaha lagaga badbaado maalinkaas. In maalinkii inuusan sahlanayna waxaad ka dareemi kartaa inta jeer ay soo celceliyeen kelmadda ah alaa tarawna ilaa maa naxnu fiihi, alaa tanduruuna ilaa maa yashfacu lana. Intay soo celceliyeen baa badan. Yani xaaladdu aad bay jiq ugu tahay, waana khalqiga oo dhan qaatibatan, cidna aynan ka maqnayn. Halkaa markii lagu soo haray nabiyullaahi Aadam, nebi walbana fadligiisuu leeyahay, laakiin nin walba wuxuu leeyahay fadligaa maanta ma shaqaynayo, waxaa ay hor yaal dembi. Halkaana waxay muujinaysaa qofka muuminka ah dembigaagu inuu kula weynaado. Annaga waxaa nala weyn waxa aanu qabanno xasanaad. Waxaa laga yaabaa soonkan aan soonnay inaan dhahno bishii oo dhan baan soonnay, salaatul taraawiix hal ragca igama tegin, intaasoo juz baan aqriyey, intaasoo sadaqaan la baxay, intaasa, laakiin ayna noo muuqan dembiyada anoo aan galnay. Qofka muuminka waxaa la rabaa dembigaaga inuu kuu muuqdo, sida aan subxaana Allahi u tirsanay fadligeeda, inta dembina waa inay ii tirsan tahay, wailaa qismatun diiza bay noqonaysaa. Cadaalad maaha intaadu ay kuu sheegan tahay tii Ilaahay subxaana wa tacaala kuu sheeqan tahay, macquul maaha. Waa in labadaba markaa ay kuu siman yihiin, dembigaa marka ay ku tirsan yihiin. Waa kan ambiyadu mid walba uu leeyahay anigu taasaan galay. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam fadligiisa waxaa ka mid ah in Ilaahay gacantiisa uu ku abuuray. Qur-aankana uu tilmaamayo markii ciidda laga abuurayay, Qur-aankana uu tilmaamay fi nas, fi akthar min nas, oo Ilahi subxaana wa tacala uu tilmaamay wanafakha fiihi min ruuxi, tashriif la sharfayana waa tii malaa'igta amar inta heegan la geliyey u sujuuda la yiri, kii keliya ee diiday oo ahaa isagu shaydaankana ilaa yowmi diinina ciqaabka marka uu ku jiro maanta Ilahay dibadda usoo tuuray. Waxaa kaloo haddana meesha muuqata qadabu rabbi inay tahay sifa min sifaati rabbi alcaalamiin jala wacala. Yani waxaan ka wadaa in waxa Ilahay subxaana wa tacaala afcaashaas sida maa yaliiqu bihi qadabkiisa, annaga marka wax kale ku ta'wiilin mayno. Ilahay waa carooday baa layidhi, laakin laa nadri kunhahu wa hay'atahu, wala nufawid wala nuxarif wala nu'awil wala nugayir wala nubadil, sideedaan u daynayna calaa manhaji salafi intaa. Kadib haddana markii la aado ilaa Nuux calayhi salaam, Nuuxna sifaatkiisu marka leeyahay cabadan shakuuran, waa maqaam aad u sarey, inahu kaana cabadan shakuuran. Yani qofku inuu gaaro darajo ah inaad addoon noqoto, walaalika addoonnimadu Ilahay addoomma unahay sax, laakiin addoon dhaba inaad noqoto waa in xagga Ilahay ictiraafku kaaga yimaado. Subxaana aladi asra bicabadihi leyla min almasjid alxaraam, tabaaraka aladi nazala alfurqaana calaa cabadihi, waa in ictiraafkaas u yimaado. Marka cabadan shakuura, Ilahay hadduu addoon kugu sheegay macnaheedu waa maxay? Waxaa lagaa helay Addoonnimada cubuudiya, alcubuudiya taama lagaa helay. Kitaabkii cubuudiyada Ibnu Taymiya noo dhammaan jirana waa tan uu nuxurka o dhan halkaa ku sheegay. Labo, haddana isna wuu sheegtay, wuxuu yidhi anu dembi baan galay. Dembigaana marka uu inkaaray ee qowmkiisu inkaaray, mana sahlanayn, lianno markii waddan walaa suwac walaa yaguuth yacuuq wanasra waqad adallu kathiir, markii dee meel kasta uu ka maray, mima khati'aatihim ughriqu faudkhilu, waxaasoo dhan markii laga sheegay suurat Ilahi subxaana wa tacala uu kaga sheekiyey suuraddaas, ayaa waxaad arkaysaa marka dambe inuu yidhi Ilaah cid aad badbaadisiyaana way jirin hadduu kaafir ba yahay. Tii uu marka sheegay Nabi Ilaahi Ibraahim calayhi salaam. Isaga marka loo yimaado, Ibraahim calayhi salaam waa abu tawxiidi waaye, waa midka ay ku abtirsadaan dhammaan diimaho dhan ay ku abtirsadaan, hadday noqon lahaa diyaana alibraahimiya, hadday noqon andaha alyahuudiya, hadday noqon lahaa diyaana almasiixiya iyo diinteennaba. Ilahayna uu leeyahay an ittabic millata Ibrahim xaniifan, raac la leeyahay Nebi Ibraahim, oo Ilahayna uu leeyahay muxuu ahaa ina awla annaasi biibraahima laladiina ittabacuu hada nabi waladiina aamanuu wallahu waliyu lmu'miniin. Waxaa mudnaanta leh oo Nebi Ibraahim xiga cidda waddadiisa raacday, waana Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Isna wuxuu leeyahay anigu beanaha baan sheegay oo saddexda hadda aan soo sheegin. Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu la gaab noqday kalaam Allah, tilka arusulu fadalna bacdahum calaa bacdi minhum man kalama Allah ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدنا بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. Haddana waxaa la tilmaamay Nabi Muuse calayhi salaamna inuu ahaa kaliimullah, Ilahay inuu la hadlay. Marka laga soo gudbo, haddana wuxuu sheeganayaa in uu gacantiisu ay gaartay oo uu ku dilay qof, waana runtii dilkaa uu Nebi Muuse uu galay waa kii sababta u ahaa inuu soo qaxo. Fakharaja minha khaa'ifan yataraqab, ilaa marka dambe uu ka soo dhaca halkaa iyo Madyan markaa la tilmaamayo. Kasoo gudub haddana Nebi Ciise. Nebi Ciise isagu waa nebiga keliya aan waxba dembiye aanan sheegan, oo laakiin Ilaahay subxaana wa tacaalana uu markuu abuurayay mucjizo gaara ahayd. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. Cajaa'ibta halkaa wata lagaga soo hadlay. Haddana wuxuu leeyahay nin walba wuxuu tilmaamayaa nafsii nafsii nafsii, ay bimacnaa ay anjuu binafsii, ama allahuma anqid nafsii, ama salaamata nafsii laa gayr. Qof walba intaasu marka weydiisanaya. Nebi Maxamed waa marka marad alkhals marka loo yimid salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, Ilahay wuxuu isugu daray inuu rasuulullahi yahay, haddana khaatam alambiyaa. Ambiyada mid walba mid baa ka dambeeyey, laakiin nebiga cid ka dambeysay markaa ma jiro. Waa khaatam alambiya, waana caqiidada saxda ah, nebigu uusan nebiga ka dambeeynin. Laakiin nebigu wuxuu tilmaamay inay jiri doonaan dhowr iyo 30 ama 30 in gaaraysa oo beenaalayaal nebinimo uu sheegan doono, kullu dajaaluun, Musaylimatu Kadaab laga soo bilaabo ilaa kan hadda ay qoladan ay ku soo sheegtaan masjidkan Furs ku yaal aad aragtaan oo Axmediyadu ay leeyihiin, oo Ghulaam Axmed Mirza iyo ay aaminsan yihiin in nebiga ka dambeeyey nebiga sal alla alay wasalam, laakiin nebiga kama dambeeyo. Nebiga dembigiisii hore waa la dhaafay, kiisa dambena waa la dhaafay. Wuxuu marka cibaadaadka dadka ula imanaya maxay ahayd? Nebiga sal slam dib ula imanaya waxay ahayd afalaa akuna cabdan shakuuran, sida xadiidka markaa muujinaya. Taxta alcarshi markuu yimaado, marka waa maqaamka kan, waa maqaamka bacda salaati allahuma marka la tilmaamayo alwasiilata walfadiila nabiga loo weydiinayo, waa maqaamka kan wey, oo Qur-aankuna marka uu tilmaamayo jala wacala, oo uu tilmaamayo Rabbulcaalamiin, marka uu tilmaamayo uu leeyahay مقاما محمود عسى أن يبعثك ربك مقاما ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. Maqaamka maxmuudka waa kan. Marka shafaacada, marka shafaacada waxaa lagu magacaabay shafaacatu alcudmaa, tii ugu weyneyd wey. Shafaacadku marka waxay leedahay darajaad bay leeyihiin. Darajaadka waxaa ka mid ah qof walbaba, qofka shahiidka oo kale inuu shafeecay ahalkiisa, saaxiibka saaxiibkii inuu shafeecay biidni illah, yani in laysu shafeecayo, laakiin Qur-aanku inuu kuu shafeecayo ama inuu xujo kugu noqonayo. Laakiin ashafaaca alcudma watan. Shafaacadu marka shuruud bay leedahay: waa in raalli lagaa yahay, waa in cidda kuu shafaaca qaadaysana raalli laga yahay, waa in shafaacadana raalliga laga yahay. Taas waa Qur-aanku waxaa walaa yashfacuuna, waxaa Qur-aanku ku badan biidni, biidnihi baa ku badan, yani without permission ma suurtoobayso. Saa darteed waa reeban tahay inaad dhahdid ducadeeda yaa rasuulallah ishfac lii, lama ogola, hada غayr jaa'iz. Maxaa leedahay? Allahuma arzuqnii bi Shafaacati nabiyik Muxamedin sal alla alay wasalam. Allahuma arzuqna bishafaacati nabiyik. Taasaa loo bahay, Ilahay la weydiistaa inuu Ilaahay nagu arzuqo Nabi Maxamed shafaacadiisa. Marka dadka laga soxo la yidhahdo nebiga si toosa looma weydiista shafaacada, wuxuu ku leeyahay shafaacadii baa la diiday. Oo yaa diiday? Ninka diiday qur-aanna wuu diiday, xadiidna wuu diiday, isagaa muslima. Waxaa la diidaya in Ilaahay nebiga la weydiisto, laakiin waxaan leenahay Ilah nagu arzuq Nebi Maxamed shafaacadiisa. Markaa dhahdo nabiga saa ha ugu sallin, wuxuu ku leeyahay salliga nebigaa la diiday. Oo yaa diiday? Waa gaalooba qofkii diiday, laakiin weyga ugu sallinaysa baa khaldan, sax wey. Marka yaa la isku khaldin in aad qofkii sifadii meel uu kaga dhaco, uu sidii raba u sameyn waayo, iyo in maaragtay wixii la dafiro. Dafiritaanka waa diinka bax, taa marka laga hadli maayo. Marka shafaaca cudmaa buu leeyahay. Waxaa kaloo haddana ku jira uma yaftaxu Allahu calaya min maxaamidihi. Waxaa meesha ka muuqata yani markuu leeyahay aniga cid iga horreysay oo saa Ilahay u ammaanta ma laha, in ducada oo qofku Ilahay baryo, ammaanta Ilahay la ammaanayo, dikriga iyo cibaadada, fatx rabbaani wa Ilahi subxana wa tacala kuu furi karaa. Marmar qaar habeen waxaa laga yaabaa inay isugu kaa toosto, wardigu uu kuu socdo, qur-aanku aanu kaa kala go'in, oo Ilahay aad xuso, habeenna inay si kaa noqoto, maalin ay si kaa noqoto. Marka fatxiga Ilahay subxana wa tacala la weydiistaa. Waxaa kaloo haddana meesha laga qaadanaya sujuudda inay tahay mawtinka ugu wanaagsan oo Ilahay lagu ammaano, Ilahay lagu baryo. Subxaana rabbi alcadiim, subxaana rabbi alaclaa markaa dhahday Ilahay ammaanaysa. Subuuxun quduus rabbuna rabu almalaa'ikati waruux. Ilahay in lagu ammaano, Ilahay subxana wa lagu weydiisto. Waxaa kaloo haddana kasoo meesha kasoo baxaysa haddana natiijadeeda waa tan. Marka nebiga waxaa la isugu daraya saddex, waxaa la isugu daraya afar erey baa, yani saddex erey baa la isugu daraya. Irfac ra'sak, madaxa kor u qaad, sujuuda ka kac, sal tucta, weydiisa waa lagu siina waxaad u baahan tahay, washfac tushafac, shafaaca qaad. Albaabka marka loo furay nebiga sal alay slam, marka markuu saa usoo kaco ummaddiisoo la soo boodaya. Dad gaara maaha, shuqulka shiicada aalubeytka iyo meelaha keliya maaha, hada alumma markaa ka haraysa marka malaha. Ilahay jala wacala marka ummadda marka ummatu man laa xisaaba calayhi min albaabi alaymani. Dad waxaa jira, ila nebiga wuxuu tilmaamay inay jiraan 70,000 oo min ummatii yadkhuluuna aljannata bigayri xisaab, oo uu markuu tilmaamo waa kuwa laa yarquuna walaa yastarquun walaa yaktawuun, oo nebiga sal uu tilmaamayay qolyo aan tufin, aan lagu tufin oo aan isgubin. Oo markii intuu saxaabiga intuu istaagay, yaa rasuul, udcu laha li an yajcalni minhum, Ilaahay ii bari inuu qolada igu daro. Markaasuu leeyahay anta minha. Oo ninkan intuu ka daba istaagayo sabaqaka biha Cukaasha, waa lagaaga horreeyey, Cukaasha kaaga horreeyey. Maalinkaana maalin markaas sahlan maaha. Waxaa kaloo ku dartaa haddana in albaabada intooda kalena ummadaha kale aan kala mid nahay, kana is markaa si gaara markaa u yihiinoo yani maaragtay ay kala mid yihiin aan ka wadaa qolada iyada ah ee sida gaarkaa loo maamuusay. Haddana maa bayna almisraacayn, misraacaynku waa intay isu jiraan ballacyadiisa, adraaftiisa, dhinacyadiisa intay isu jiraan, meeshaas ayuu gaaraysaa buu nebigu sala Allahu calayh wasalam yiri. Xadiidkan marka xadiid ku xigo nala dheeraana hadaa ahna istawi lahuna. Wabillahi tawfiiq.
كلمة المهدي dhabtaas oo كلمة المهدي.
Ya. Saasay culimadu dhihi jireen, laakiin kelmadada waa fiicanta.